Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xariga ka jaray xarunta tayadhowrka oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo safar gaaban kaga yimid magaalada Garowe ayaa Boosaaso u yimid xarig jarka xarunta tayadhowrka oo markii ugu horeysay Soomaaliya laga hirgeliyey. Xarunta tayadhowrka ayaa lagu baari doonaa raashinka qaybihiisa kala duwan, sharaabka, biyaha iyo dawooyinka la keeno gudaha dalka. Dhaktar Asad Cismaan Nuux oo ah maamulaha xarunta tayadhowrka ayaa sharaxaya waxay xaruntan qaban doonto.
SQS oo loo soo gaabiyay Somali Quality Service, adeeg baynu bixinaa lagu controlaya quality-ga. Qaabka uu shaqeynaya waxa weeyaan, ugu horreyntii waxaynu sameyn wax la yidhaha inspection. Shaygii baynu daraasaynaynaa innagoo raacayna waxa la yidhaahdo standardkii markaa jiray, East African standard iyo international standard. Shaygaa markaynu baarno oonu ogaano in standardka qayb ka mid isa waafaqsanayn, waxaynu ka soo qaadaynaa sample, waxaynu keenaynaa labkan. Labkan saddex shay buu samaynayaa. Markaa standardkii buu hubinayaa inuu shaygaa jebiyey. Kadib wuxuu samaynaya wax alla wixii chemicals ah buu baaritaan ku samaynaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa sheegay inay dadaal u galeen furitaanka xaruntani.
Madaxweyne, waxaa jira standard, standarre adduunka ah. Annaga waxaanu qaadanay East Africa Standard oo ay aan member ka nahay. Waxaan soo qaadanay dhammaan shuruucdii standardkaas laga rabay. Kaasaan ku baarnaa badeecada. Haddii Ilaahay ogolaado, ku baari doonaa laga bilaabo maanta. Ma dhici doonto wixii dacaayad ahaa iyo wixii kalsooni darrada ahaa. Madaxweyne, waxaa nagu kalifay kadib markii badeecada Puntland ka dhoofayso oo aanu suuqyo badan u soo helnay ay shardi noqotay inay quality control soo marto oo shahaadada la'aanteed aanna laga gadanayn. Waxaanu sheegnay in hadda productionkeena uu Yurub gaaray iyo Asia, oo kalluunkeenna maanta waxaa laga cunaa Vietnam, laakiin waxa weeye waraaqdaas certificate-ka baa shuruud ahayd. Iyadina alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta wixii ka bilaabma waa ku lifaaqaynaa. Waan baarnay dhammaan hadda alaabo badan oo aanu tijaabinay. Waxaan ku kalsoonnahay inaan suuqa adduunka ka qaybgeli doono.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan waxa uu sheegay inay ka qayb qaadanayso horumarka Puntland xaruntani.
Waxaan u malaynayaa anaga ruux iyagu markaan arrintaas aanu ka doodaynay golo shacab ahaan, sida hadda ay maanta wax u muuqdaan inaysan noogu muuqan oo aanan islahayn si dhaqsaa bay wax ku hirgelayaan oo arrintaasi ay ku fulaysaa, waayo meel Soomaaliya ka mid ah oo ay ka fushay arrintaasi ma jirin intii ka dambeysay burburkii dowladda Soomaaliya. Waxaa maanta farxad noo ah oo aan ku faani karnaa arrintaasi inay maanta tahay practical tahay, fushay, kulligay indhaha aynu ku wada hayno, ayna tahay masaalax ay u aayi doonaan ummadda ku nool reer Puntland. Dhag caafimaad ahaan bay ugu aayi doonaan, dhan cunto ahaan bay ugu aayi doonaan, dhan cabitaan ahaan bay ugu aayi doonaan, dhanka qalab adawaadka kale ee wax lagu dhiso, amaba xataa ama wax la xirta ha ahaadeen ama wax yani muxuu dhismo loo isticmaalo ha ahaadeen, kulli yani inay ka anfici doonto. Marka arrintaa dhammaanteen farxad bay noo tahay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in raashin wakhtigoodu dhaafay inaysan soo geli doonin gudaha Puntland ayna baari doonaan.
Marka wadda wixii ka dambeeya hadda bariis caaga iyo baasta dhacday midna ma jiri doono, insha Allah. Puntland lama keeni doono. Ciddii ku talagelaysa inay keentana dabcan waxaa weeye ridaan u fadhina haddii Ilaha yidhaahdo. Marka dadka iyaga runtii Soomaaliya arrintaani aad bay ugu soo badatay oo ah hadda cudurrada tirada badan oo aanaan aqoonin oo noocyada kala duwan oo kansarka iyo dhibaatada keenaya. Dabcan waxaa weye waxaa loo aanaynayaa daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo badeeco khaa'istay weeye waxa ay dadku ay u aanaynayeen. Marka wixii Puntland waxaa la keeni karaa wixii saxaha, waxaa ka dhoofaya wixii saxaha ay ka dhoofaya.
Madaxweynaha Puntland ayaa dib uga laabtay agaarka garoonka diyaaradaha Boosaaso, iyadoo magaalada ay ka dhaceen banaanbax iyo isku dhac ay iskaga hor yimaadeen ciidamada booliiska Puntland iyo kuwa badda Puntland, waxaana ku dhaawacmay taliyaha ciidanka degada Boosaaso iyo askar ka kala tirsan labada dhinac. Madaxweyne Cabdiweli Gaas kama uusan hadlin xarumaha ganacsiga xiran iyo shaqaaqadii Boosaaso ka dhacday iyo weliba lacagta Soomaaliga oo laga diiday magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.